Xildhibaan Maxamed Jaamac Koodbuur oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa maruu maanta qeybo ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa waxa uu sheegay inay xukuumadda Somaliland ay dadaal ku bixinayso sida ay kusoo saari lahayd cidda ay la doonayso shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland, taasina ay sababtay inay xukuumadda faragelin qaawan ku hayso xildhibaanada mucaaradka, balse ay xildhibaanada mucaaradku leeyihiin hadaf. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Koley saad ka warhaysaan, aqlabiyadda waxaa haysta musharaxiinta ama xildhibaanada soo baxay mucaaradka haysta, 52 xildhibaan bay haystaan. Xukuumadduna 30 xildhibaan ayay heshay. Taasna waxay caddaynaysaa inaanay dee quorumkii ama tiradii rabeen inay guddoomiyaha ay wataan ay ku soo saaraan aanay haysanin. Taasi waxay ka liftay dee in xukuumaddii ay sida dee laga warhayo faragelin badan ku hayso coalitionkii ama xisbiyadii bahoobay. Taasuna de way dhacaysaa, bini aadan baa leeyahay, de way dhacaysaa. Sawirada dee la sheegayana ujeedadooda anuu ma caddayn karo inay yihiin rag ku wareegay xisbiga, inay yihiin rag ku taageeray xagga, anuu ma caddayn karo. Laakiin dee sawirada saa aad idinkuba ka tihiin baan ka ahay. Laakiin anu waxaan ogahay inuu weli xisbiyadii mucaaradkii bahoobay ay weli strong yihiin, tiradii laga rabayna ay haystaan, guushina ay aada u dhowdahay, taasuna ay tahay marag madoon. Marka wixii xagga xukuumadda ka yimaada ee faragelini de waxay u eg tahay un inay weli ay garab leedahay, raadinayso nambarkay u baahnayd. Laakiin xisbiyadu saan sheegay weli waa strong.
Ista kalena xildhibaan Maxamed Jaamac Koodbuur ayaa waxa uu ka hadlay ansixinta ay maanta ansixiyeen maxkamadda sare xildhibaanadii kusoo baxay doorashadii golayaasha wakiilada iyo deegaanka, waxaanuu yidhi:
Maanta hadday maxkamaddii guud ee qaranka Somaliland ay ansixisay natiijadii commissionku ay kasoo saareen doorashadii hadda dhammaatay aan kusoo baxnay, waa sharaf lagu faano qaranka Somalilandna sharaf bay u tahay, annagana waa noo farxad.
Cabdillahi Sirajka, telefishinka Saab, Hargeysa.